Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada marna oo kale, kusoo dhawaada pagekan iyo channelka YouTube-ka intaba. Sidii caadada ahayd ba aniga iyo walaashay Fartuun barnaamij kalaa idiin wadnaa. Horey waxaad usoo daawateen anaga oo ka hadlayna calaamadaha qiyaamaha kuwii ugu waaweynaa. Waxaana kow aan ka hadalnay Mahdiga. Hadduu Eebba idnana, maanta waxaynu ka hadlaynaa Dajaal cawar. Fartuun ayaan siinayaa. Fartuunay, waa kuma Dajaal?
Dajaal waa qof bani aadana oo shar ah oo la suugtay ugu shar badneed, oo nabigana caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay marka, oo calaamadaha waaweynuna kamid yahay inuu adduunka fasaadin doono, bari iyo galbeed dhanna u mari doono, intaan ka ahayn Makii Madiino. Marka waa wax la sugo, waxa ugu shar badan oo maxay ahayto oo bani aadamku sugaya, calaamadaha waaweyn oo qiyaamahuna kamid yahay.
Duco waxaa jirta, ma arkin, oo looga magangelayo?
Haa, ducaa jirta oo nabiga caleyhi salatu wasalaam horta Suuratulkahfi 10-ka aayad u hore in la akhristo maalin kastoo Jimca ah. Qofkii akhristo shartiisa Ilahay waa ka nabadgelaya. Nebi kasta ma jiraayo ilaa dadkiisa uga digay Masiixa Dajaal. Ducada kale, "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam." Afar shay nabiga Ilahay ka magangeli jiray: min cadaabi jahannam, wa min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxya walmamaat, wa min fitnati almasiixi dajaal. Fitna marka waa qof adduunka fasaad, dadka diinta ka fasaadin doono, waadana Ilaah noo sheeganaya marka, oo wax la sugo waxa ugu shar badan ah.
Nabiga muxuu ka yiri?
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin kaamil horta uu ka hadlayay, uu saxaabada u sheegay ninkaas inuu jiro, qiyaamahan uu soo bixi doono. Wuxuu ku sheegay inuu hal il leeyahay, ilna uusan la yahay, halka inuu leeyahayna inuu cawar ka yahay, weershe ka yahay. Meesha marka waxaa uu qoray wejiga jabhadiisa kafara, kaaf iyo fa iyo ra. Markii la aqriyo marka qof kasta kafara waa qof gaaloobay, waa gaaloobay. Meesha wejiga jabhada meeshaan way ku qoran tahay kafara ku qoran, marka xarakaha way kala go-an tahay kaaf. Marka qof kastoo muslim uu arkaa marka inuusan Ilaah ahayn, waa qofkii nabiga sii sheegay. Hal ilna waa leeyahay, isha kale u fayeyna waa cawar uu ka yahay, weershuu ka yahay.
Markuu xilliga nabiga uu ka sheekeynaya, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, asxaab ayaa soo aragtay Soomaha?
Haa, laba saxaabi oo ganacsato ahaayaa adoonta la biday. Doomaha waagi hore waxay dabayshay raaci jireen. Saddexda hadba dabaysha ku socotaa loo safri jiray. Markay dhanka Indian Ocean ka kacdo, dhanka India la aadi jiray. Markay badda ka kacdo, xeebaha bariga ka kacdo, markay xag kasoo kacdo, dhulka Carabta kasoo kacdo, inta Africa la imaan jiray. Marka waqti waxaa jirta marka saxaabada, labadan saxaabi doontii baa la biday, jasiiraday ka tuurtay. Marka rasuulka saxaabada u sheegay, wuu baray, laakiin kumaysan baraarugsaneen. Carabta marka nabi kama soo bixi jirin marka reer Bani Israa'iil nabiyada lama soo saari jirin. Ayaga nabiga calayhi salatu wasalaam, Nabi Ibraahim, Ismaaciil bas ambiyada ku yareen. Marka markii saxaabada u sheegeen aad looguma baraarugsaneen, laakiin labadan saxaabi markay soo arkeen ay yimaadeen, marka rasuulka kulan degdeg ku dhawaaqay. Marka labadan saxaabi doontaa la bidaaliyo, doonta marka jasiirada ka tuurtay. Jasiiradda ilaa hadda lama yaqaan. Jasiiradda marka in xayawaan daabad ah ee meesha ku arkeen aliyo oo madaxeeda iyo muuqaalkeeda aan la kala garan karin. Daabadii u yar qaabka uga harta uga hadasha xataa xadiista ma sheegaya. Marka asagaa u yeeray, marka wuu xirxiran yahay, qof meel ku xiran, meel saas aqal camal oo kaleenta ah uu malaa'igta meesha ku hayso. Marka wuu u yeeray asagoo xirxiran, way ka naxeen. Markaasuu yiri, marka ila hal buu yiri. Marka afku kula hadlay, xataa macarabi kula hadlay, asagaa carabi ka yaqaanay, axaadiista kuma imaaneen calaa xuduudi cilmi intaan ku ogahay. Laakiin saxaabadii iyo ninkii way wada hadleen, si rijaal way wada hadleen, afka isku fahmeenba, waa uu isfahmeen, waana wada sheekaysteen. Marka sheekaa dhex martay. Markaas yaa tihiin, isu kay sheega yiri, aninkaba isu kin sheegaya hadda ilaa ninkuu xirxiran moogta. Marka way ka naxeen marka muuqaalkiisa markay arkeen qofkana afgambooti u xirnaa, gacmaha dambe uu gadaal uga xirnaa. Marka macnaha meesha waa lagu ilaalinaya, waqti la fasaxaya yuu sugaya. Marka yaa tihiin? Ana dad carabaan nahay, doontaa meeshaan, doontaa nala bida, meeshaana naga soo tuurtay, jasiiradaana naga soo tuurtay. Markaasuu nabiga Carabeed ma soo baxow dhah, waa Nabi Maxamed. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi magaaladii Maka uu deganaa ma ka soo guuray? Haa. Magaaladii labada buur dhexdeeda ku taalay oo Madiino laabateen ku taalay ma soo dega? Haa. Dadkiisii asaga ma isdagaaleen? Haa. Markaasuu yidhi inay raacaan u fiican. Markaasuu yidhi, markaasuu dhahay in lay fasaxaa dhow yiri, in lay fasaxo Yaa dhow yiri.
Yaa dhow.
Marka adiga yaa tahay dhahay. Markaasuu yidhi ani Masiix Dajaalaa la yirahdaa yiri, aakhir zamaanka soo bixi doonaa, in lay fasaxaa dhow uu dhahay. Marka Waa xilliga 1400 oo sano laga joogo.
Waa xilliga.
Marka adduunka dhan waa wada mari doonaa intaa Makii Madiina ka ahayn. Halkaas marka usu sheegay, marka saxaabadu waana hore soo argeen, doonta weliba soo raaceen.
Hay, asxaabadii kale ula yimaadeen iyo nabiga.
Ee ka imaadeen goor barqay magaalada Madiina soo gaaray. Rasuulka u sheegay sal alay wasalam. Rasuulka marka Waa farxay, sababta wuxuu saxaabada u sheegay ee baraayay dad soo arkay. Carabta ma ku baraarugsaneen, maysan ogeyn. Markaasuu dhahay: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Waxaa dhihi markaa kulan degdeg ah, markii qoraxda madoobaatoo kale, dayax markuu madoobaado kaleeto, mitin gaaro degdeg markuu saxaabada ka rabo, laftigaasaa la isticmaali jiray si dadku usoo ordaan. "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica" la dhihi. Markaasuu goor barqaa wuxuu ku dhawaaqay "Asalaatu jaamica", ogeysiis camal oo kale. Markaasaa lasoo wada orday saxaabadii, markaas magaalada masaajidka lasoo wada buuxsamay. Markii masaajidka labadaa saxaabi dhageystu dheh, labadaa saxaabi waxay sheegayaan dhageysta, waxay arkeen ay sheegayaan. Marka sida ilaah marka ugu talagalay, xikmo ilaahiyeed, waana la qariyay markiiba. Markay maxay ahayd dheheen ay arkeen rasuulka maalin kaamila uu ka hadlaya. Marka maalin kaamila salaadii subax ilaa duurkii ilaa casirkii uu ku celcelishay. Subaxii ala tukada uu ka hadlay, duurkii ala tukada uu ka hadlay, maqrib casirkii ala tukada uu ka hadlay, maqribkii, si saxaabada ugu baraarugaan wax la sugo, wax ugu shar badan inuu yahay. Dadka ilaah nabiguna sheegan doonaa inaan raacin, Yahuudda raaci doontaa la yiri. Maxaa kaloo raaci doona dadka maxay ahayd aan waxba wax magaratada oo diinta garanay, ilaahay qarsoonaan jiray waa kana. Marka wuxuu wataa dad wax biyo, wax janno u eg iyo naar camal oo kaleenta. Marka wax naarta u eg dhanka bidixda ku wataa, wax kale dhanka midigta ku wataa. Qofkii markii raaco wuxuu leeyahay inta gal, jannaa ku gelinaya, waa ilaahay sheegi jir. Wixii naar waa nafsigeeda. Marka nabigu wuxuu kan naarta uu arkaa isku tuuri dhah haddaa la kulantaan. Marka dadku way ka carari doonaan, duurkaa laga geli doonaa.
Marka waxyaabaha uu qabanaya ka mid tahay taa.
Haa, waxyaaba u qaban dad naar uu ku wataa, wax janno u eg iyo wax naar u eg. Uu ku cadeyna ilaahay ay qarsoonaan jiray waa aniga, ha lay raaco. Waana gaal maaha Dad badan baa raaci doona oo yuhuudda u badan u dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam.
Laakiin dad badan baa raaci doona.
Marka wuxuu kasoo bixi doonaa khullatun bayna Shaam walciraaq, meel u dhexayso Ciraaq iyo Shaam, teendho ah, meel isagoo socdo waa la arkay. Waxa raaci doona u horeynaya Yuhuudda waa.
Sax, meequu joogi doonaa?
40 beri joogi doonaa la yiri. 40kaas beri marka waxaa la yiri saddexda maalin u horeyso maalmaha kale way ka duwan yihiin. Maalintaas kuwaad sanad ay u dhigantaa hal yiri.
Halka maalin.
Halka maalin sanad ay u dhigantaa. Maalinta labaadna waxay u dhigantaa bil. Maalinta saddexaadna waxay u dhigantaa isbuuc ay u dhigantaa. Marka salaada rasuulku wuxuu yidhi maalinta salaada hal salaada, shan salaada tukanaynaa, qiyaasu yiri salaada.
Halka sana.
Halka sana maanta u dhiganta qoraxda dhaabaahayso. Marka kacbaar joogtaan tukada, kacbaar joogtaan salaada qiyaasu dhah nabiga alayhi salatu wasalaam. Maalinta labaad bil, maalinta saddexaadna isbuuc, maalmaha kalenta kasaa'ir yoomikum haada, maalmihiina kale laga tago dhah rasuulka sal alay wasalam. Marka 40 beri joogi doonaa oo bari iyo galbeed meel uusan lugta marsiinaynin ma jirto.
Wadanayo wixii
Wixii asaga raaco, wax janno iyo naar u eguu wataa oo beena. Marka ninuu dili doonaa haliyo, marka dambe kala goyn doonaa. Markuu dilo ninkaas beenlo waa tuulay, waxay inagu matid. Markaasuu dana soo noolaa, ninkii uu soo noolaana. Marka ninkaasaa u dambeeyaan qofku dhibaato gaarsiiyo.
Ninka yacni nabi.
Ninka kale nabi ma tihid, Ilaahay nabigeena markaan sheegay wuu dilaa.
Ha, ninkii aa dhahaya adiga ma tihid, waxba ma tihid adiga.
Markuu marka dilo minshaara wax kala goyn, haddana soo noolaa leeyahay. Markuu soo noolaado gadaashay qofka uu taaban kara malaha. Markuu cabsiina janaanka gulina naara ku gulina uu leeyahay.
Meeshaasay Marka yaa dili doono?
Meeshaasay ku dhamaanaysaa. Nabiyullaahi Ciise. Nabiyullaahi Ciise asagoo meel kasta fasahaadiyey oo meel kasta mar dadkana intii muumina ay carareen duurkaa laga geli doonaa, duurka iyo buuraha aa looga carari doonaa. Marka asaga intuu maraa xaggu mara si u maraa inuu speed xoog leh ku soconaya. Marka waxyaabaha saacideyn doona waxaas axaadiis may sheegin kale, dariiqyo fara badan uu mari doonaa. Adduunka meel uusan waqti gaaray uusan gaarayn ma jirtaa lahay ilaa markii Madiina malaa'igta ka ilaalinayso, ma soo geli karo. Waa ka maxay ahayd, waa ka waa ka markuu soo Madiina soo istaagaa yiri meeshaas ma taqaanin Maxamed meeshuu deganaan jiray waay santaas ma taqaanaa masaajidka nabigu arka haydo. Markaas wuxuu u fiirin waa Maxamed meeshuu deganaan jiray, waa ma soo geli kara marka.
Marka xilligaas dadka sidee noqonayaan?
Dadku way kala yaacayaan, way kala yaacayaan. Wixii mu'mina, wixii muslima marka duurkay ka galayaan, ka cararayaan. Wixii kala gaalada cawaan asagay raacayaan, asagay raacayaan. Marka dambana marka Nabilahi Ciisa ayaa soo deganaa, marka malaa'igta soo dejinaysaa Shaam. Marka wuxuu kusoo deganaa Dimashq, manaar albayda, malaa'igta isagoo garbaha ka sido iyo jig soo siinaysaa. Markaasuu marka Nabilahi Ciisa dilaya oo ceersanaya meel zaab la dhahayo uu uga daba tagaya. Ciisa soo baxa markuu maqlay wuu cararaa markaas.
Ilaa waa
Wuu cararaa, wuu ogyahay inuu isaga dilaayo, asagaa dilaya le kow ka siinaya meel zaab la dhahayo, meel oga meeshaas marka ku dilaya.